Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Xidigaha Tiyub iyo Hirka Xogaha ayaad naga daawanaysaan. Fadeexad kale ayaa dowladda Soomaaliya lugaha ay la gashay. Xero ay degnaayeen ciidanka xoogga dalka ayaa laga saaray, waxaana la siiyey mid ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka si Villa Soomaaliya uu kala shaqeeyo madaxweynahaasi doorasho qof iyo cod ah. Waxaan eegaynaa dhulkaasi la bixiyey ee xerada ciidan ah iyo weliba halka uu ku yaallo, tirada boosaska ee halkaasi ku jira iyo madaxweynahan maamul goboleedka wax laga filan karo. Soo dhowaada. Sida ilo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan dulaaleyda ku qulqulaya Villa Soomaaliya ee dhulalka ay soo caashaqaan madaxda iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada u kala dulaalaya, ayaa muuqata in hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhismo ay degnaayeen laga saaray halkaasi oo xero ciidan ahayd. Xeradii ciidanka ee guulwadayaasha ee kasoo horjeeda xerada Shiirkole Ofishiyaale waa lagu kala baxay, waxaana ay saaran tahay xeradan dhinaca kale haddii aan kuusii tilmaamo wadada Warshadaha, iyadoo la sheegay in shalay laga saaray ciidankii dowladda Soomaaliyeed ee halkaasi degnaa. Gebi ahaanba ciidankan waxaa lagu wargeliyey in fadhi kale ay samaystaan oo dhulkan loo soo baahday. Xeradan ciidamada maadaama ay hadda ka baxeen dhowaan oo dhowr sano ay kasoo wareegatay, dib u hagaajin weyn ayaa lagu sameeyey. 2015-kii xeradan Midowda Yurub ayaa dhaqaale badan ku bixiyey kadib markii xukuumaddii uu hogaaminayey Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ay ka dalbatay Midowda Yurub in xeradan dib u hagaajin loogu sameeyo. Raadkii dib u hagaajinta ayaa ka muuqda, hase ahaatee waa lagu kala baxay xeradan oo hadda waxaa la siiyey mid ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo magaciisana loo soo gudbiyey, balse nagala dalbaday inaanan xilligan warbaahinta u adeegsan oo wakhtigeeda saxda aan la sugno. Madaxweynahan maamul goboleedka ayaa ka shaqayn doona dhowr arrimood oo ku saabsan xaaladda siyaasadda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo. Arrimaha doorashada qof iyo cod isaga horboodi doona, u ololeyn doona inay meel marto. Sidoo kale wuxuu rabaa in marka mudaxileedkiisa uu dhammaado meesha uu firaaqeeyo oo uusan dowladda Soomaaliya ka hor imaanin, dowladda Soomaaliyana qofka ay rabto ay halkaasi geysan doonto. Waxaana sidoo kale ay dowladda Soomaaliya doonaysaa madaxweynahan maamul goboleedka isaguna in dhulkan aan laga soo faragelin oo dhulkan uu noqdo mid hantidiisa qayb ka ah. Daawadayaal, dhulal badan ayaa la siiyey xildhibaano, wasiira dhulal la siiyey, agaasimayaal ayaa dhulal la siiyey, odayaal dhaqan ayaa dhulal la siiyey, ganacsato ayaa dhulal badan la siiyey, iyadoo qorshahan uu yahay mid Villa Soomaaliya ay ku doonayso in ay siyaasadeeda ku meel mariso. Gaar ahaan siyaasadda doorashada qof iyo cod ayaa u muuqata inay tahay mid aada looga shaqaynayo. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay in burburin ay hadda ku socoto xeradaasi, ciidamadiina ay ka baxeen, islamarkaana dhowaan madaxweynahan maamul goboleed ee dhulkan lagu wareejiyey dhismooyin casri ah halkaas uu ka samaysan doono. Haddaba daawadayaal, dadka dhulalkan ka shaqaynaya ee kala iibinaya dulaaleyda ah waxay leeyihiin 47% in lagu qiyaaso ayaa dhulalkii dowladda ee magaalada Muqdisho ku yaala ee caanka ahaa faraha ay ka baxeen, waxaana iibsaday ganacsato Soomaaliyeed oo gobolada dalka ka soo jeeda, kuwaasi oo dowladda dhiilal xoogan kula jira. Sidoo kale dhulkan hadda la iibiyey, daawade, imisa boosas ayuu gaari karaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Waxaa la aaminsan yahay, daawadayaal, in dhulalkan ay gaari karaan boosas aada u tiro badan. Ugu yaraan marka aynu qiimeyno, waxaa la leeyahay calaa boos waa 20 lagu dhuftay 20, waxaana lagu kala iibsan karaa 120,000 oo dollarka Maraykanka ilaa iyo 150,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaana halkan ku jirta ugu yaraan 2000 oo boos, maadaama xero ciidan oo aada u ballaaran ay tahay, dhowr jiho ay ku fidsan tahay. 2000 oo boos oo booskiiba 120,000 ilaa iyo 150,000 oo dollar lagu kala gadanayo, adigu xataa waad fahmi kartaa dhulkan iyo muhiimadda uu lahaa. Dowladihii dalka soo maray ee Maxamed Siyaad Barre iyo kuwii ka horeeyey dhulkan way ilaaliyeen, dowladihii kale ee ka dambeeyey dhulkan way ilaaliyeen, laakiin madaxda dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu horeeyo dhulkan dhulalkii ay gacanta marsadeen in uu qayb ka noqday ayaa muuqata. Fadeexadda iyo ceebta ugu weyn ee dowladda Soomaaliya haysata waa dhulboobka. Waxaan arkaynay shacab habaaraya madaxweynaha oo leh musiibaha kugu dhacdo, miinaha kula kacdo. Waxaan arkaynay odayaal dhaqan oo garku caddaaday, madaxu caddaaday, oo kitaabkii Qur-aanka Kariimka 114-ta kala furay oo madaxweynaha soo habaaraya, islamarkaana Ilaahay uga baryaya in maalka laga galo. Dabcan waa arrin halis ah Oo madaxweynaha Soomaaliya isaga iyo qoyskiisaba halis badan ku keeni karta. Sida muuqata, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan si toos ayuu u yidhi: "Islaamaha meelaha ka qaylinaya aniga waxba igama qaadi karaan, haddii cariish aan degnaado iyo haddii dabaqyo aan dhistona wax uga galay ma laha." Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax culays ah oo ay ku hayso in lasoo habaaro iyo in loo duceeyo, in loo qoslo iyo in loo xanaaqo ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ka go-an waxay tahay in wixii danihiisa siyaasadeed ee gaarka ah uu qabsado, wax kasta oo ka hor imaanaya danihiisana meesha uu ka saaro. Sidoo kale, daawadayaal, sida muuqata qaar badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed ayaa madaxweynaha ku taageersan qorshayaashan, waxayna leeyihiin birmadle Xasan Sheekh Maxamuud dalkan Ilaaha usoo diray, waa nin aada u wanaagsan. Sababta looga iibinaya dhulkana waxay tahay danta qaranka ayaa la gelinaya, hubaa lagu soo gadayaa, diyaaradaha lagu soo gadayaa, waxaana la doonayaa in khawaariijta lasoo afjaro. Haddii madaxweyne maamul goboleed dhul sidaan loo siinayo, haddii xildhibaan qaran dhul la siinayo, haddii wasiir dhul la siinayo, haddii sheekh dowladda mar walba u ridinaya waxay rabto dhul la siinayo, bal ka waran halkee ayay dowladnimada Soomaaliya kusii jeedaa? Dunidii way ku daashay dowladnimadii. Dhaqaalihii dowladnimada lagu bixin jiray meelo kale loo weecin doonaa, sababtoo ah Soomaaliya inaysan dowladnimo rabin dadkeeda ayaa la ogaaday. Shacabka Soomaaliyeed 60 sano ka badan ma haystaan xuquuq ay codkooda ugu ciilbixi karaan. Mar ayay soo martay fursaddan, laakiin mid weyn ma ahayn. Maanta waa la ilbaxsan yahay, waa la kala dhaqaalo badan yahay, waa la kala hub badan yahay, laakiin turabkii waa la wada bartay oo qabiil Soomaaliyeed oo maanta aan fahansanayn siyaasadda ma jiro. Haddaba daawadayaal, dhulalkan danta guud ee la iibinayo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuu ka hadlay, gaar ahaan in xero ciidan qof la siiyo oo loo hibeeyo ama la iibiyo inay u baahan tahay process adag oo ah in Raas Kamboni ilaa iyo Raas Jumbo ilaa iyo Raas Caseer in, daawadayaal, laga dhigo afti ay dadweynuhu u ogolaanayaan dhulkan in la iibiyo ama inay diidaan in laga sameeyo. Iska daaya, magaalada Muqdisho dadka jooga ayaanan ogoleen dhul dowladeed in la bixiyo, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo 4 bilood, sanad iyo 3 bilood kadib inuusan madaxweyne sii ahaanin ayaa laga yaabaa haddaysan wax kale dhicin. Sidaa daraaddeed madaxweynaha cusub ee imaan doona wuxuu imaan doonaa dikreeto madaxweyne oo dhulkan lagu bixiyey, waana arrin sharci darro ah oo ay mucaaradka ku tilmaamayaan inay tahay dhulboobkan mid aada usii xoogeystay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku raaligelinayo dad uu dano siyaasadeed ka leeyahay oo uu arko in muhiimad gaar ay u leedahay in dadkaasi uu danihiisa siyaasadeed ka ilaashado. Dhulalkii horey loo kala iibsaday, daawadayaal, ganacsato ayaa maanta dhisanaysa, kuwo kalena waa laysku haystaa. Dhulkii kalluunka ganacsatadii dhaqaalaha ku bixiyey dib ugurasho ayay sameeyeen kadib markii qayb muhiima oo dhulkaasi ka mida uu guri ka dhisanayo madaxweynaha Soomaaliya. Jihaan Xasan Sheekh inay arrintan soo faragelisay ayaa la sheegay, oo hadda ay raadinayso dulaalo kale iyo dad dhulkan iibsada, maadaama ganacsatadii dhulkan iibsaday ay sheegeen inay u baahan yihiin dhulkan uu dhisanayo madaxweynaha in la joojiyo. Inta aan la gadan meeshan ayaa dhismahan uu socday, weliba si xawaare leh ayaa lagu waday. Ganacsatadiina waxay sheegeen dhul dhismo uu ka socdo inaysan iibsan karin oo ay u baahan yihiin dhismahaas in la joojiyo, halka madaxweynaha dadka ka agdhow arrintan ay diideen. Madaxweynaha Soomaaliya iyo qoyskiisa oo keliya ma aha dadka xaalufinta dhulalka wada, waxaa ku jira saaxiibada madaxweynaha oo u muuqda in Ilaahay aysan ka baqaynin oo dhulkii danta guud ay iibsanayaan. Xildhibaano badan oo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ku jiro waxay aaminsan yihiin qofka ganacsadaha ah ee maanta dhulkan iska geliya hantidiisa in berito dowlad kale ay imaan doonto, dikreeto madaxweynena looga soo celin doono, dhaqaalahooduna uu khasaari doono. Hadda inta ay goorigoor tahayna loo baahan yahay inay arrintan ka feejignaadaan. Wixii kusoo kordha boobka dhulalka ee sida xasaasiga uga socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan kan xigeyntan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.